Waa hagaag daawadayaal, qeybtii saddexaad ee barnaamijka taxaanaha ee Mujaahid Axmed Aakhiro ayaad soo daawateen. Laba qaybood oo hore ayaad soo daawateen. Qeybtii saddexaad ayaanu jecelahay inaanu halkii sheekada kaga sii wadno. Mujaahid Axmed Aakhiro oo runtii dee halgabayaashii waaweynaa, jabhaddii waaweyneyd ee nafhurka iyo runtii jihaadka soo galay ayuu ka mid ahaa. Waanu jecelahay inaan halkii kasii wadno sheekadu. Axmed, waxay noo maraysa Mujaahid, Mustaxiil baad markaad u qabatay.
Mustaxiil baa qabtay.
Haye, bal maxaad horta ka doontay Mustaxiil?
Mustaxiil waxaan ka doonay, dee waxaanu gaadhsiinaynay halganka. Saldhig bay ahayd.
Yaa deganaa?
Waxaa deganaa ciidan dee SNM. Ayaa deganaa. Markaa Waxaanu halkaa waxaanu iska raacnay horta meesha waxaa haystay saldhigga, waxaa haystay Gorgor nin loo jiray, Cabdisalaam Gorgor oo Hawiyaha ayaa madax ka ahaa.
Yaad ugu tagta halkaa?
Cabdira Cabdi baalkii Cabdi baalkii Gamgam. Ya. Cabdisamed.
Cabdisamed Gamgam.
Cabdisamed Gamgam na taliya xigeen buu ahaa. Cabdiraxmaan Xuunshana wuxuu ahaa howlgelin. Xuseen Cali Xirsina wuxuu ahaa qeybta siyaasaddu noo qaabilsanaa. Kolkaa halkaasaan iska raacnay, halkaasaanu tagnay, muddaan halkaas soo joognay. Annaku wax dagaal ah kamaanaan gelin, laakiin Laakiin tii wacyigelin Ayaanu anaku
Mustaxiil. ayaad u tagtay. Adigaa adig ku wehelinayay?
Waxaanu kala kaga tagnay adigu rag ilaa dhowr iyo tobanaa.
Yaad ka mid ah?
Qaar aan halkaa ugu tagnayna way jireen.
Dhowr iyo tobankii yaad ka xusuusataa?
12-kii waxaa ka husaa nin laydhaa, nin Calidare laydhaa, nolol baan ku ogaa. Nin Sancada laydhaa, isaguna waa labaduba reer Burcay ahaayeen. Nin laydhaa Cabdio Cabdi Xaraaro waxa ahaa isagoo reer Hargeysu ahaa, inuu dhintay nin kale ma garanayo. Ninkan imka jeela ku xidhan Laascaanood, Faysal.
Faysal Bootaan.
Faysal Cabdi Bootaan, isagu meeshuu noogu yimid, isagoo xaggaa kasoo baxsaday.
Isagoo Mustaxiil buu idinku yimid?
Yuu noogu yimid, ayuu noogu yimid. Muddaan halkaa wada joognay. Waxaanu anagu markaa ka shaqeyn, markaa waxaan la socday oon la shaqeynayay Xuseen Cali Xirsi ayaan la shaqeynayay. Waxaanu Qabritaare, Goday, Qalaafo, Shilaabo, ilaa intaa iyo Mustaxiil intaasoo ayaanu ka wacyigelinaynay dadka, aanu SNMta baraynay. SNMta.
Sanadkuna waa 85.
Waa 85-kii. Ayaanu dadka baraynay aduu muddo ilaa 9 bilood meelahaas ya.
Yaad wacyigelin ku jirteen?
Ayaanu joognay. Kolkaa ciidankana waanu tababarna, waanu tababari jirnay ya iyo ciidankaba. Kolkaa Hawiyaha waxaa ka deganaa meesha qolada la idhaha Xawaadle ayaa deganaa, oo waxa inan baa meesha joogtay, Faysa Cabdillaahi Doobilka oo la odhanayo
Indhaha waad lahay?
May, Hadhwanaag qoladan leedahay, ree Doobilkoole, Hadhwanaag oo Samaha.
Samane ha.
Samane ayaa meesha deganay. Gabadhaas yaa noo ahayd safiir noo ahayd. Gurigeedaan iska seexan jirnay. Markii dambe kolkii hawshii noo dhamaatay ayaanu ka soo baxnay annagu. Dabadeeyo meesha waxaa lagu dilay Cabdiqaadir Koosaar.
Halkee lagu dilay?
Mustaxiil.
Marka idinku ka soo baxdeen?
Guddoomiyihii hore ururka de.
Jabhadeesna.
Asalam.
Markaa la dilay guddoomiyuhu?
May, Siraya guddoomiyaha markaasoo noogu yimid meesha intaan joognayba isagu marka.
Isagu markaa Mustaxiil muxuu u joogay? Hawl noocee?
Hawl buu yimid, shaqo buu yimid ya.
Markaa mudduu deganaa mise?
Hawl unbuu yimid oo hawshii kolkii waxooga joogay, kuwii Gorgor ilaalinayay bodyguardadiisii ayaa dilay, Allahuma naxariistaa, ya ayaa halkaa ku dilay. Annagoona soo baxnay, waxaan nimid Dibiilan. Markaanu nimid inaan iska soo xaadiriyey, Laaqeyrta kumaa noqon.
Dibiilaa timid?
Dibiilaan.
Waa 85-kii?
Waana 85. 86 madaxiisii ayaa nimid Dibiile.
Cabdiqaadir Koosaarna waxaa lagu dilay Mustaxiil.
Halkaasaa lagu dilay. Mustaxiil wana wadaar dabadeeyo.
Marka Mustaxiil markii la dilay, lagu dilay, ma cid baad u tagtay jabhadiini? Ma xagga bal halkaa?
Ma kolle rag badan baa tegey. Rag badan baa tego.
Mustaxiil baa lagu aasay.
Lagu aasay oo rag badan baa tegey oo ya Maxamed Cali ya kamid ahaayeen yaa markii dambe dabadayo tegey. Ya markaa Dibila anaku joognay.
Dibilayaad uga timid?
Dibila waxaan ugu imid ciidankii halkaa degan, ciidan baa deganaa. Ya markaa aaggana waxaa haystay markaa Muuse Biixi ayaa haystay. Ciidankaana u imidna waxaa haystay oo taliya kaa nin loo jiray Abiib Dhagax, Allah naxariista, u dhintay dhexdeed buu dhintay, dhowr sanado ka hor ayuu ku dhintay halkan. Nin Abi Dhagax la idhaah ayaa haystay.
Abiib Dhagax.
Halkaas aniguna qoladii mas-uuliyiinta meesha ka mid ahay ayuun baan ka mid noqday. Muddaanu joognay. Habeen habeenimada kamid aanu ka baxnay magaalada goor 12-kii habeennimo ayaa siidhal noogu dhuftay. Waxa la yidhi aroortii waxaanu weeraraynaa meesha la idhaa Faraweyn. Faraweyn ayaanu weerarayna. Ciidankii wixii xaafada magaalada dhex hurda laga soo kiciyo. Ninkii dhaawaca ayaanu ka soo qaadnay Burcaduurey oo aroos ahaa.
Oo bogsaday.
Oo bogsaday oo aroos ah. Ayaan guriga ku garaacay. Waase gabadhita waa yaasaa ku Axmed naga fur. Naga fur, iga furta. Waxaan ku soo toosiyaasay tiri ala inaad yar xagee meel baan yar gaaraynaa baan ku yaasay tiri ala inaad haka kaxaynine ii daaya. Saan ku Waa aroos.
Ninku aroose.
Basaan wuu soo noqonayaa ya. Haddii ala idhaa maan odhan dee. Dagaalkii baanu gallay habeenkii, subaxdii markii aan dagaalkii gallay xabaddiina bilaabantay, keligii baa naga dhintay.
Ninka arooska ah.
Iyo nin kaloo dhaawac. Marka xaradii xabado masaa waanu kale dhibasho iyo way dhaawac way lahaa iyagu.
Faqash.
Haddaan weeraray waa jabadii. Jabada meesha deganeed ina caabin la haystay oo gaaska cad loolan jiray ayaanu xeradooda weeraranay. Ya. Kolkaa oo dee faqashta la shaqaynayay ayaanu weeraray moogta. Kolkaa ninkaasaa naga dhintay.
Arooska dhimay.
Arooska dhimay, waanu soo noqonay.
Keligiina u dhintay.
Soo noqonay, keligii baa dhintay. Xaafaddii miyaan ku hagi karaya ya?
Waa naxdin kala de.
Kilomitr baan xagaa ka mari jiray guriga markaan arko, kilomitr ayaan xagaa ka mari jiray.
Ilaa adaa soo toosiye.
Ilaana soo toosiya. Ninka naga dhaaw, ninkan naga guursana waxaan odhan jiray waa hebel wuu galay baan odhan jiray.
Berigii dambe ninka guursada soo midaan kahayn jirin.
Ilaa beriga hore ninka hadduu guursado waxaan odhan jiray wuunu galay, faqash buu galay. Oo raaxu arkayaa de ninkii ma dagaal geli maayo. Farantii buu kaaga baxayaa mo. Ya, Allah u naxariistee ninkaasi. Waan u ducaynaynaa si gaara.
Ama si gaaray nagu ducayna isaga caruusa.
Ha, si gaara.
Ayuu dee keligeeda ka dhintay.
Ayaynu ugu ducaynaynaa.
Weliba dee gabadhiina way idinla dardaaranto.
Nala dardaartay.
Waxay tiri ninka iga kaxaynina.
Ha, kolkaa halkaa marayso.
Arrin cajiib ah.
Arrin adag bay ahayd. Kolkii halkaa marayso calow waxaa dhacay dilkii Axmed Aadan ee Hargeysa. Ya. Ayaa dhacay.
Operation Axmed Aadan markuu dhacay idinku aad waxaad joogtay Dubiile.
Dibiilaan joogaa. Operation Axmed Aadan ayaa dhacay. Nin la odhan jiray Bashiir Ibraahim Xirsi oo ree Alle Bade ahaa ya iyo Geed Balaar iyo halkaa ahaa ayaa watay hawsha.
Operationka watay.
Operationka watay. Nin baa la socday, intii xagga ka tagtay hal nin baa la socday oo ina Abshir la odhan jiray.
Ina Abshir.
Laakiin tii gudaha halkaa gudaha ay rag badani.
Rag badan oo dee jabhaddii ah oo sii joogay.
Rag dad gudaha iska joogay oo taageerayaashii ahaa oo tagsiilayaashii u badnaa ya ayaa halkaa ka raacay oo imisa taksi baaladii dheegasyadii iyo ADR-kii iyo ay wataan.
Lagu dilay, halka lagu dilay maa lagu sheegay?
Halkan suuqa hoose meesha la yidhaahdo
Dowladda hoose. Wadada waqooyi, wadada waqooyi ee dowladda hoose, guryaha laga soo jeeda hortiisaa lagu dilay.
Guryihii jajabka kusoo jeeday?
Ya.
Kuwa jajabka kusoo jeeday.
May, dowladda hoose meel ma tahay? Albaab waa koonfur, albaabna waa waqooyi. Iyo baxa.
Luuqa masaajidka hormara.
Agtiisa xaggaaba ha u beydhin oo horteeda guryaha laga kasoo jeeda oo xagga bari u jeeda, halkaas oo caanayada lagu iibin jiray iyo garow iyo wax kaa hortiisa. In badan bay daba socdeen. Koluu saa u soo joogsadee ya unbay kaga dhagdhag siiyeen.
Haye, markuu gaari fuulay.
Wuxuu gaariyo meesha ku tagsi baa meesha ka dhaqaaqayba, xagee ku hagaagi? Ya, ku tagsi 20 tagsi baa meesha ka dhaqaaqayba, eriyadiiba saa isku weydaartay. Dabeetana waa tii dadkii la xasuuqay, ardaydii waa tii soo in badan arday la qabtay, dad badan la qabtay, dadkii waa ku soo jabay. Dadkii Qabri Bayax baa lagu ururinay markaa. Qabri Bayax ayaanu ku ururinay ilaa dad 900 meelahaas, 900.
Ayaa waqtigaa soo qaxay.
Ya, oo dhalinyaradii ardaydii ya 900 aanu Qabri Bayax ku ururinay, 480. Marka anugu waxaan Muusa iga qaaday Dibile, wuxuu igeeyey Qabri Bayax, wuxuu kuri macallimiinta yaa kamid tahay, raac. 480 oo waxoogay tababarnay ayaa 480 Itoobiyaanku keena.
Adiga iyo yaa tababari macallimiinta yaad kala ka xusuustaa?
Adiga iyo aniga ka udhay nin Falastiin loo jiro dhintay, la naxariistay, nin Kayd loodhan jiray, Lixle nin la yidhahdo halka jooga iminka, Lixle Gaab la yidhahdo, saldhigan imika haysto Koodbuur ya, Lixle Gaab baa la yidhahda. Marka waxaa ciidanka 480 baan yaanu kaxaysanay. Inaa Cilmi Galaan batalyan loo ahaa, Gacma Dheerana ku-xigeen buu ahaa ya. Waxaa kaloo macalimiinta nagula jiray nin loo jiray Maxamuud Abraas, isaguna Hargeysa ku dhintay ayaa ku jiray, Allahu naxariistee. Ciidankaas markaa halkaasaan ku tababarnay, Baabulaan ku tababarnay, tababar adag baanu siinay. Waanu kasoo baxnay kolkan malaha 5 bilood baan malaynaya ay ku jireen yaa lasoo saarnay, Dibilaan soo degnay markaa.
Sanadkuna?
87. 87.
Dibiilaa soo degtay.
Dibilaan soo degnay. Markaanu Dibiile soo degnay yaanu maash qaaday ilaa xadka, lug yaanu ku marnay Alla Baday iyo ilaa iyo intaa udhaxaysa baashi maxay ahayd Balac Banay yaanu lug oo ciidanka dhulka la barayay, dhulkaa la baray marka ciidanka dhibbo ka soo baxo oo dugsiga laga soo baxo, deegaanka la baraya dhulka ya marka hade soo dhulka u garta dee ya.
soo hadhow dagaalka
Laakiin dee haddii imika inta lagu kaxeeyo lagu geeyo buuro cidlaa adu weligaa arag, hadhow miyaad ka baxday iyo waxba ma garan maysid. Ya, marka cidnada dhulka waa inaad barataa ya. Dhulkaanu barnay, masaajidkaanu degnay markaa, masaajidkan Madaweyne agteeda ayaanu degnay. Marka anu waxaan kaxaystay urur ka mida ciidankii Sayid Cumar. Waxaan tegey Sheer Dheer ya, ciidan kaloo ka yimid Dowlo yo Dowlo ka yimid iyo kaas halkaas yaan isku darnay. Markaa dhulkaa jiida waxaa haystay, markaa jiidda haystay galbeedka Mahdi Cali Faarax. Aniga nin lahaa Dhuxul loola jiray ayaa joognay, iskaga hooseynay. Dhuxul inta badan lamuu joogin, anaa inta badan joogay. Dabeetana waxaa igu yimid halkaa Cabdiraxmaan Aw Cali. Markaan ku irta Cabdiraxmaan, dadkan ciidankan wuxuu doonayaa in dhulka la baro. Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax in dhulka la baro ayuu doonaya.
Halkaasaanu ka dhaqaaqnay. Buur ka xigto la yidhaha Sharlaganaadi, Boorame dusheedaa wada aragtay malaha.
Ha, way jirtay, ha.
Sharlaganaadi iyo Dharguna jira dhexdooda ayaanu nimid.
Markaad u timaadina waxa weyaan dadka intay ciidankii dhulka bartaan.
Markaa dalkan deegaankan dee ma ogolayn dee SNMta. Halkaa waxaa degan oo Cabdiraxmaan xaafadooda degan.
Cabdiraxmaan Cali Faarax.
Ha. Xaafadooda Ayaa degan.
ayaa degan.
Dadku way naga yaacayeen. Kolkayna arkaan way naga yaaci jireen, way naga yaacayeen. Waasaan u yidhahdaa su aaryaareen, ma garanaysaa Cabdiraxmaan Cali Faarax Geele Yuusuf? Waase yidhaha, haa, waan maqalay. Saan isagii baan hay, isagii.
Adaa ku yidhaha?
Maya da Cabdiraxmaan.
Isagaa ku yidhahda.
Isagaa yidhaha. Isaga Cabdiraxmaan Cali Faarax baan hay, Geele Yuusuf. Say noo soo joogsadaano xaggaasoo dhar wanaajo xaggaa ka nimid habeen.
Intii aad joogteen cid ma idinku soo biirtay dee isaga awgii?
May, kolkan waa bilow wey. Isaga waa bilow. Waxaan dabeetana dhulkii waan soo marnay, dheer waajaanu seexanay habeenkii, waan soo noqonnay. Etoobiyaankaanu ku niraan Awbarre soo degno ayuu ku yidhi. Basay noo diiday. Basuu nagu yidhi isagaynu ku degayna baana garanaye nakeen. Ciidan baanu kaxaysanay, baraan xagga ka marnay, Gorayo Cawliya Awbarre dhexdooda roob baa nagu helay habeenkii meesha. Kolkii waagu beriyey ayaan laba midhoo sabana ku ridnay.
Ciidankii faqashta.
Gorayo Cawl. Ya. Waase saa loogu soo riday iyaguna qoryo waaweyn. Ilaa iyo
Ilaa baray dee.
Ha. Gow ba bu ba ba saan haska bidka bi ku ridaa dhul ba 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 ya saan xagga Awbarre soo kacnay. Saydan waa maxaa dhacaa saan huni soo dhakaa Awbarre soo Goray Cawl weerarnay. Ya. Asuu Cabdiraxmaan yidhi, marka waa nabada, waan iska tegaynaa haddaba. Asna ha tegina. Halkii baanu tegnay.
Xabashida ay tiri.
Ha ha tegina, ara ha tegina. Halkan nala dega. Waanu degnay, waanu doondooninay. Ya, halkii baan iska degnay. Cabdiraxmaan sidii buu igaga tegey. Rag badan baa noo yimi, adugu ilaa 17 nin.
Ayaa tihi.
Jabhadoodii iyo jabhadoodii, jabhaddii Gadabursiga iyo tii iyo militarigii Goryacawl deganaaba, adugu rag ilaa 17 Ayaa ii yimid.
Ayaa ahayd.
Halkan Tulli, halkan Dila iyo Goryacawl dhexdoodaanu gaari ka afduubnay inatareya.
Oo yaa lahaa?
Dee waxaa lahaa qaxootigii Kalbareys. Yaanu halkaa u galnay. Rimoorka dambe waxaa saaran timir, ka horena daqiiq iyo gumbudaad baa saaran. Dabeetana waddo ma jirta, waa laago miidhan meeshu weeyaan, waddo ma jirto, waddo xun, waa meel xun. Dabeetana inta kurkii la furay, kurkii bay fureen, kurkii ya kurkii way fureen. Ya. Ti dambe timirtiisa iyo wixiisa inta fureen bay halkaa kala soo Abare halkaa ii keenay.
Haye.
Markaa raggii gaadhiga markaa waday soo qabtay waxaa ka mid a nin la yidhaha Kaysa Dhoor Cas oo imika jooga Hargeysa.
Raggii wada afduubteen.
Anugu kuma jira, taliyaha waa soo diray anugu.
Adaa soo diray.
Anu taliyahan ka
Raggii soo afduubay yuu Kaysa ka jooga.
Kaysa nin la yidhaha Kaysa Dhoor Cas baa lagu joogaa. Iyo nin la yidhaha Cali Cabdi oo Cali Walaala aanu u naqaano. Labadooda halkan 150 ay degan yihiin. Labadooda way joogaan imika. Ya nabaqla baan ku ogaaday shalay horta.
Oo maxaa la idhahdaa, jabhaddina kamay bixin ilaa dee xoreyntii.
Ha, waxay ahayd ciidanka iyaga ahayd Baabili. Aan taliyaa u ahaa, macallin kale u ahaa, taliyahana u ahaa. Iminkana way joogaan. Ya. Kole clip bay meelaha ka duubaan iyaguna. Ya. Waxay u yidhaaheen waanu wadaa bay u yidhahaan clipkii.
Intay taariikhda dee hayo qof walba intuu hayo. Ma waa sidaas.
Ha, nin yaroo kalea ka duubay ayay igu yidhahdeen. Waan wadnaa. Kolkaa 17 markay ii soo galeen, aan askar aan ka soo saaray oo aanu deegaanka isku soo dhawaanay, ayaa markaa laga soo bedelay aniga. Guutadeydii baan u tegey.
Halkee lagu bedelay?
Guutadeydii Sayid Cumar.
Ayaad u tagtay?
Ayaan u tegey. Taliska dhinaca magalaan baan u tegey.
Oo markaas taliskiisuna halkii yahay?
Masaajidka.
Masaajidka. Haye.
Iyo Bale Samatari.
Haye.
Iyo halkaasaan ugu tegey.
Haye. Haye.
Markaa waxaan soo weeraray qoladii faqashtii dhafoorqiiqayaasha bajeertaankii galay. SDF waa tii burburtee gashay moogta. Ya dhafoorqiilaan u bixinay. Kuwii baan soo weeraray wadabariis ay soo weeraray ciidankii halkaa degan, ciidankii difaac iskaga jira ayay war halkaa soo qaqabanayna dhaqaana nagu sii daayay nimankan. Ya.
Haye.
Iyagana mag baa loo siiyey waqooyi, la yidhi magtii wixii xaggaa laydinkaga sameeyey, wixii xaggaa laydinkaga sameeyey Idinku xaggan magta u qaato, dhaqaale iyo waxaad doo baahantaanba xagga ka qaata, nimankan ka xoreysta dhulka.
Idinkuna xagga ka soo sameeya. Haye.
Markii dagaalkii ay se u soo socdeen ba dabku soo yidhaha ciidankooda difaac ku jira. Ya, waa la waray meydkoodii.
Haye.
Ya.
Haye.
Ya.
Haye.
Annaka dhaawac yar mooyaane dhimasho maanaan yeelan.
Haye.
Ya.
Haye.
Alxamdulilah, ya.
Dagaal qaraar bu ahaa.
Dagaal qadhaadh, dagaal qadhaadh ay ku go-een ayuu ahaa.
Haye.
Meydkooda ayaa batay.
Dagaalka qayb baad ka ahay?
Ah.
Haye.
Waan ku jirnay dee.
Haye.
Ah, guutada Sayid Cumar baa ahayd oo masaajidka ilaa iyo Balay Samatar intaasuu deganaa.
Sayid Cumar.
Sayid Cumar. Ya.
Haye.
Madabriista waxa weeya gudaha Soomaaliya ayuu ahaa. Ya. Inta badan.
Yaa iskaga hooseeyey markaa ciidanka?
Gacma Maxamed Axmed Galaan iyo Gacma Dheere.
Yaa ka
Allah naxariista. Maxamed Galaan wuu joogaa isagoo iska imka iska baarlay soo halkan ku dhacay berigii iyo dheerkii ayuu halkaa dhabarka ka galay qumac. Kolkaa iska baarlay isaguu joogaayo dibadda iyo baxbaxaa u joogaa.
Dagaalkaasina halkaa guul baad dee kala hooyateen.
Guul baan kula hoyay.
Markaa sanadku waa 87-kii.
87-kii. Calow marka halkaa la joogo 87-kii waxaa looga guurayaa ya gudagalkii.
Intayna gudagalka soo gaadhin 87-kii aad marteen dagaalka, marka talisyada ciidamadu mid waa kii galbeedka dee adi lagaa soo bedelay. Bariga maxaa idinka xigay marka?
Saddex qaybood weeyaan ciidanku. Ya. Maka iyo Madiina waa laba qaybood. Qaybaha Maka iyo Madiina la kala idhaha.
Marka waxaad ula jeedaan bariga.
Bariga.
Madiina galbeed.
Galbeedka.
Haye.
Ya.
Maxay usii kala baxayeen iyaga laftooda?
Iyagu waxay usii kala baxayeen guutooyin, guutooyin.
Haye.
Ayuu sii kala baxbaxayeen.
Haye.
Ayuu sii kala
Marka iyaga kala hogaaminaya Maka iyo Madiine.
Waxaa horta ciidanka marka hore galbeedka waxaa joogay Ibraahim Dhegaweyne iyo Ibraahim Dhegaweyne iyo Muuse Biixi iyo Deynguray, Cabdilaahi Askar, Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, adu rag badanoo Xasan Yoonis Habane. Markaa waxaa taliya ahaa Axmed Mire iyo Xasan Yoonis Habane ciidanka ya.
Ayaa labadaasaa
Ina askar baa commander ahaa.
Cabdillaahi Askar.
Chief officer ahaa.
Haye.
Chief officer ahaa.
Qaybta Madiine.
Gebi guud ahaan Cabdillahi Askar buu ahaa. Ka ku xigay inuu ahaa baan filayaa Maxamed Kaahin iyo waxaana kala garanay iminka inuu ahaa Axmed Mire. Aanan aada u kala kasaynin.
Qaybta barina?
Qaybta bariga waxaa haystay inuu Axmed Mire.
Bariga Axmed Mire haysta.
Axmed Mire haystay.
Iyo isagii ka hooseeyey marka?
Waxaa ka hooseeyey Aadan Saleebaan. Aadan Saleebaan baa ka haysta ciidanka.
Saraakiisha bariga joogta oo kale ayaad ka xusuusataa markaa?
Waxaan ka xusuustaa way fara badnaayeen, tiraba may lahayn. Maxamed Kaahin baa joogay, Aadan Saleebaan baa joogay, Axmed Miraa joogay, Talaata Codlaa joogay. Maxayga tiraba ma leh.
Marka Maxamed Cali xilligaa xal ku jooga?
Maxamed Cali wuxuu joogaa halkan dhexe ya. Maxamed Cali, Maxamed Cali Kowdhi, Maxamed Cali iyo Janan Ooge iyo Axmed Weyse Cadday iyo waxa iyagu waxay noqonayaan ciidankii galay Cadaadley ya.
Marka aag dhexay jooga.
Aagan dhexe, halkan dhexe, kaam Dibaaniya halkan ya ku toosan iyagoo ka baxeen kaam halkaas iyagu ayay galeen. Maxamed Cali, Axmed Weyse Cadde, Janan Oogo, Xuseen Dheere, ya saraakiil badan oo wada noocaasa yaa halkaa ciidankaa kaxaystay. Kaayagana waxa soo kaxaystay Dhagaweyne, Bayguray, commander bay ahaayeen, moogtay ya.
Saraakiila.
Oo saraakiila, Cabdiraxmaan Aw Cali, ina Biixi, ya ciidankaas ahay. Ina askar isagu waxaa taakulaynta guud ya oo taliyaha Taliyaha guud buu ahaa isagu taakulayntu qaybinayay.
Saadka guud.
Marka laga bilaabo Hargeysa hawdkeeda, ya hawdkeeda Hargeysa ilaa iyo wixii galbeed ka soo ah, ya commanderku meel buu ahaa. Waa ciidankada Hargeysa soo galay laba saddex qaybood laba qaybood, saddex laba qaybood. Qaybood taburcagasho waa ina Mariyo Aadan Sale, Xasan Sale, Aadan Saleebaa wata.
Markaa waxaynu gelaynaa Imika 88-kii.
Iyo Maxamed Kaahin. 88-kii baan gelin.
Si kooban markaa de way badnaayeen dagaaladii ugu cuslaa. Aynu kusoo gebagabayno qeybtaa saddexaad 87-kii. Dagaalada imika qolada Dhafoor Qiiqlayaas ay idinku soo qaadeen aad ku jabiseen, dagaalada kale aad ka xusuusan karta xilliyada dhacay?
De waxaa dhacay dhowr jeer aanu weerarnay, aanu baashii weerarnay Gubro oo kale iyo ya aanu maalin casar dheer aanu weerarnay geli dambe.
Halkeed weerartay?
Gubraha.
Haye.
Ya, Gubraha.
Guburaha dhow.
Gubraha Ya.
Haye. Casar baad soo weerartay?
Casar.
Faqashte.
Xagga dabaan kaga nimid.
Haye. Dagaalkaasi
Rag badan ka dilay, gaadiidda ka kaxaysan.
Idinkana haye idinka dhintay?
Annaga waxba naga wax yar dhibasho hayso manaan dhaawac mooyaane. Ya, manaan lahayn. Hal gaari baa nagala hadhay.
Haye.
Hal gaari oo meel ku dhacay ayaa la nagala hadhay. Taliyihii gaaskana halkaasaanu ku dilnay banka Gubra banka.
Ninkaa magaciisa ma xusuusataa?
Nageeye.
Nigeeyaa la odhan jiray?
Ah.
Faqashta baa haystay eriyada.
Ah. Kaasuu ahaayo. Kii Sheekh soo mu ahayn, kaahiyu ahaa, Nageeye. Nageeye.
Ayuu ahaa, soo ma?
Ayaa halkaa lagu dilay. Ya, kolkaa imika wixii ka dambeeya waxaynu u gudbaynaa dheerkii.
Waa hagaag, daawadayaal.
Gudagalkii.
Waa tahay kolley taariikhdu dee si guud mar an weeyaan, waa taariikh ballaadhan, aada iyo aadna u fac weyn, marxalada kala duwanna soo martay. Qaybta saddexaad ee Mujaahid Aakhiro intaasaynu ku gebagabeynaa. Qaybta afraad ayaynu u gudageli doonaa, nala socda.